Waddanka badaha, goobta nasiinada iyo dhulka berriga ah. Aragtiyada ka hadlaya sababta magaca Baxrayn loogu bixiyey waa kuwo kala duwan. Waxaa jira taariikhyahano sheegaya in sababta loogu bixiyey ay tahay in uu ka tirsan yahay waddamada ku dhow biyaha Gacanka Carabta iyo xeebta huruudka ah. Waxaa kaloo jira taariikhyahano kale oo ku doodaya in magacu uu ku baxay dalka oo leh ilabiyoodyo badan oo u shabaha ama u eg sida xeebaha oo kale, sidaasi darteedna la dhahay Baxrayn, ayadoo ay sii dheer tahay in uu deris leeyahay Gacanka Carbeed. Griigii hore waxa ay u yaqaaneen Tylos. Ka hor soo ifbixii Islaamka waxaa loo yaqaanay Uwaal. Haddaba maxaan ka ognahay xogta ku saabsan dalkan sooyaalka fog leh ee ka mid ah waddamada Carbeed? Ugu horreyn, magaca Baxrayn waxa uu kulmiyey ama loo wada yaqaanay inta badan deegaanada dhaca dhanka bari ee jasiirad u ekaha Carabta ee ku dhirirsan Gacanka Carbeed. Xilligaasi waxaa jiray gobol juqraafi ahaan ballaaran, kaas oo ku fidsan dhulka kasoo bilowda Basra oo Ciraaq ah ilaa laga soo gaaro Kuwait, Qatar iyo dhulka loo yaqaano Qudayfa. Lama hubo taariikhda saxda ah ee magacii Baxrayn ee loo yaqaanay dhanka bari ee jasiirad u ekaha Carabta uu ku koobmay jasiiraddan yar ee hadda loo yaqaano Baxrayn. Baxrayn waxaa soo maray ilbaxnimooyin hore oo fara badan. Waxaa ka mid ah ilbaxnimadii Dolomon, taas oo dhulkaasi ka hana qaaday waqti hore oo ku beegan kunkii afraad ee dhalashadii Nebi Ciise ka hor. Waxa ay caan ku ahayd kor u kac ganacsi iyo deegaamaynta dhulka. Waxaa soo raaca ilbaxnimadii Bortuqiiska, kuwaasi oo Baxrayn maamulayay intii u dhexaysay sanadkii 1521-kii ilaa 1602-dii. Waxaa ku xigtay ilbaxnimadii Furus, laga soo bilaabo sanadkii 1602-dii ilaa 1783-dii, ilaa markii dambe laga soo gaaray furashada Islaamka. Baxrayn waxa ay ka mid noqotay dhulkii ugu horreeyey ee uu Islaamku si hagaagsan uga hana qaaday. Markii la dhisay dowladdii Sacuudiga ee labaad, xaakimkii dowladdaasi waxa uu isku dayey in uu xukunkiisa ku fidiyo ilaa dhulka Baxrayn, laakiin waxa uu la kulmay difaac iyo caabin xooggan oo uga timid ciidamadii Ingiriiska ee ku sugnaa dhulka Khaliijka Carabta. Xilligaasi Khaliijka ama Gacanka Carbeed waxaaba lagu tirinayay xeeb uu Ingiriisku leeyahay oo kale, waxayna u ahayd bar istaraatiiji ah oo isku xirta howlgalladiisa Hindiya iyo waddamada Gacanka Carabta. Sanadkii 1861-kii odayaashii Baxrayn ayaa Ingiriiska heshiis kula galay in uu ka difaaco wixii xoog ah oo bannaanka uga yimaada. Heshiiskaas waxa uu shaqaynayay ilaa laga soo gaaray sanadkii 1971-kii. Wixii markaasi ka dambeeyey, boqortooyadii Ingiriisku waxa ay shaacisay in Baxrayn la madax banneeyey oo ay xor tahay. Xilligan la joogo, Baxrayn waxa ay isku maamulaan nidaam boqortooyo la kala dhaxlo, islamarkaana dastuuri ah. Baxrayn waa boqortooyo Carbeed. Waxa ay ka guurtay nidaamka dowlad una guurtay nidaamka boqortooyo bishii February sanadkii 2002-dii. Afka hooyo ee dalka waa luuqadda Carabiga, halka af Ingiriisigana uu u yahay luuqad ay si wanaagsan u adeegsadaan. Sidoo kale in badan oo dadka reer Baxrayn ah ayaa ku hadla af Farisiga, qaar ayaa ku hadla afka Naybaaliga. Xagga caqiidada, Baxrayn waa dowlad muslim ah oo Islaamka lagu maamulo, waana caqiidada aqlabiyadda ugu xooggan haysata ee dadka ugu badan ee dalkaasi degan ay rumaysan yihiin kuna dhaqmaan. Muslimiinta dalkaasi waxaa lagu qiyaasaa 81.1% bulshada guud ee waddanka ku nool, sida ku cad daraasad la sameeyey sanadkii 2022-kii. Waxaa jira kuwa rumaysan Masiixiyada, Hinduuska iyo qaar kale. Baxrayn barta juqraafi ahaan ay ku taallo ayaa ka caawisay in dhaqaale ahaan ay kor u kac xooggan samayso, gaar ahaan markii la qoday ceelkii shidaal ee ugu horreeyey ee dalkaasi laga hirgeliyey sanadkii 1932-kii. Boqortooyada Baxrayn waxa ay dhacdaa bartamaha gacan biyoodka Carabta, meel ku beegan jihada bari ee jasiirad u ekaha Carabta. Dhanka bari waxaa kaga aadan dowladda Qatar, dhanka waqooyina Iiraan, halka dhanka galbeed ay ka xigto boqortooyada Sacuudiga. Cimilo ahaan waa dhul aad u kulayl iyo huur badan. Sanadkiiba laba xilli oo keliya ayuu roobku si aan ku filnayn uga da'aa, waana xilliyada xagaaga iyo dayrta. Inta kale roobku aad ayuu ugu yaryahay.
Tirada dadka dalka ku nool waxaa lagu sheegaa 1,504,365 ruux. Waxaaba ka badan inta magaalada Muqdisho ku nool oo keliya. Tirakoobkaasi waxaa lagu soo bandhigay barta rasmiga ah ee qaranka Baxrayn sanadkii 2021-kii. Tiradaasi halka milyan iyo barka ah, 47.8% oo keliya ayaa asal ahaan ah Baxrayn. Inta kale waa dad siyaabooyin kala duwan dalka kusoo galay kadibna ku tarmay. Inkasta oo dadkaasi kale badankood ay dalalka Carabta uun kasoo jeedaan iyo qaar kale oo waddamada Koonfurta Aasiya ka yimid. Bedka guud ee dhulka Baxrayn waxaa lagu qiyaasaa 8,269 kilomitir oo laba jibaaran. Dadka Baxrayn deganna badankood waxa ay ku nool yihiin magaalooyinka kale ah Manama oo caasimadda ah iyo magaalada Maxraq. Qodobka ugu weyn ee laga rabo qofka si uu u qaato jinsiyadda Baxrayn waa in uu dowladda Baxrayn u gudbiyo codsi rasmi ah oo uu ku dalbanayo qaadashada jinsiyadda dalka. Marka uu yahay qof asal ahaan Carab ka soo jeeda, waa in uu dalka ku noolaa wax aan ka yarayn muddo 15 sano oo xiriir ah. Dadka aan asal ahaan Carab ahaynna waxaa shardi ah in ay dalka ku noolaayeen wax aan ka yarayn 25 sano oo xiriir ah. Sidoo kale waa in uu luuqadda Carabiga si hagaagsan uga hadli karo, waana in uu dalka ku leeyahay dhul iyo guri uu isagu ku saxiixan yahay. Waxaa intaasi dheer in uu yahay qof dhaqan wanaag lagu yaqaano, maskax ahaanna fayow. Deegaan ahaan waxa ay ka kooban tahay afar waaxood oo waaweyn, kuwaasi oo maamul ahaan loo kala qaybiyey oo kala ah caasimadda, Maxraq, deegaanada waqooyi iyo deegaanada koonfurta. Waax kasta oo afartaasi qayb ka mid ah waxa ay ka kooban tahay magaalooyin dhisme iyo bulsho ahaan horumarsan sida Manama, Maxraq, Sutra, Rifaac, Ciisa, Xamad iyo magaalada Cuwaali. Manama waa caasimadda waddanka iyo magaalada degedda leh ee ugu dhaqdhaqaaqa fiican Baxrayn. Sidoo kale waa magaalo bed ahaan ballaaran islamarkaana ugu dadka badan magaalooyinka kale ee dalka. Saddex meelood meel dadka Baxrayn ku nool waxa ay ku dhaqan yihiin magaalada caasimadda ah ee Manama. Tan iyo qarniyo badan ka hor waxa ay Manama ahayd xarun ganacsi muhiim ah oo ay kusoo hirtaan bulshooyin badan oo kasoo kala jeeda waddamada dhaca Khaliijka iyo meelo kale oo ka baxsanba. Xilliyadii hore magaalada waxa ay caan ku ahayd wax soo saarka dhinaca dhaymanka, kalluumaysiga iyo farsamada doomaha. Laakiin markii shidaalka laga helay dalka, waxa ay noqotay fursad dhaqaale oo sababtay kor u kac bulsho iyo dhismooyin casri ah oo dalka laga hirgeliyey. Ilaha dhaqaale ee ugu muhiimsan oo ay Baxrayn ku tiirsan tahay xilligan waxaa ka mid ah dalxiiska iyo tamashlaha, sababtoo ah dalku waxa uu leeyahay xeebo aad u qurxoon, dhismooyin qaraami ah iyo deegaano dabiici ah. Meelaha ay dalxiisayaashu aad u booqdaan marka ay dalkaasi tagaan waxaa ka mid ah qalcadda Baxrayn oo ay hay-adda UNESCO ku dartay liiska goobaha taariikhiga ee caalamiga ah. Sidoo kale waxaa Baxrayn ku yaalla qalcado kale oo dhowr ah, kuwaasi oo sooyaal fog ku leh marxaladihii kala duwanaa ee uu dalkaasu soo maray. Waxaa la tilmaamaa in dalxiisku uu dakhliga Baxrayn ka yahay wax ka badan 6%. Naftada iyo gaaska dabiiciga ah ayaa dakhli aad u xooggan usoo xareeya boqortooyada Baxrayn, waana waxa Baxrayn ka dhigay dowlad hodan ah oo qayrkeed kaalmo siisa. Naftada iyo gaaska dabiiciga ah waxa ay dakhliga guud ee Baxrayn ka yihiin 85%. Bal qiyaas, haddii aan Baxrayn shidaalka loo soo saari lahayn, sidee maanta u ekaan lahayd? Sidoo kale waxa aad sawirataa Soomaaliya oo shidaalkeedii loo soo saaray, isla markaana dhaqaalaheedii uu ku kordhay dakhli 85% ah. Sidee bay u ekaan lahayd? Aragtidaada nala wadaag. Dadka reer Baxrayn badankood waa milyaneero, sababtuna wax kale ma aha, wax soo saarka dalka oo la hagaajiyey, dhaqaalaha oo si hufan loo maamulay, iyo shaqada qaranka oo daacad laga noqday, si wada jir ahna loo fuliyey, lana joogteeyo mar kasta. Intaas waxaynu kusoo koobaynaa sheekada ku saabsan dalka boqortooyada ah ee Baxrayn. Tan iyo kulan dambe oo xiise leh, sidaas iyo nabadgelyo, amaano Allah. Halkan waa Itaal Media.